Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Sabti ah, bisha Abril tahay 9, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 7dii. Barnaamijkeena subaxnimona wararka aanu idinku hayno waxaa ka mid ah ganacsatada Somaliland oo xalay xaflad ka dhacday madaxtooyada ku yaboohay lacag gaadhaysa 8 milyan oo dollar. Qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka hub casri ah ugu deeqay Ukraine. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo cabasho ka muujiyeen qaar ka mid a xildhibaanadooda laga reebay shahaadasiintii xildhibaanada cusub.
Dad laga doortay Koonfur Galbeed sida gobollada kale unbaan annagu u nahay dowladda, ma ogi dad gaar ahoo gacantogaaleen toos looga samayn karo annagu ma nihin. Dadkaan la mid nahay, gobol laga xukumo dowladda federaalka waa nahay. Ra-iisul wasaaraha laakiin xoogaa culeys aanan xaq u lahayn buuna soo saaray.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo miisaaniyadda ugu badan u qorsheynaya beeraha si ay u gaadhaan isku filnaansho dhanka cuntada ah iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa. Akhyaare, subax wanaagsan. Qodobadaas oo fidsani dhegaystayaal way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo uu saaka diyaar inoo leeyahay Mucaawiye Maxamed Buraale. Mucaawiye.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in Jenaraal Ruusha oo in muddaha ka soo shaqeeyay Suuriya islamarkaana khibrad u lahaa dalkaasi loo dhiibay inuu hogaamiyo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Ruushka ayaa la rumaysan yahay inuu dibhaweyn ku sameeyey hogaankiisa militari ee Ukraine, iyadoo Jenaraal Alexander Vornikov loo dhiibay hogaanka guud ee ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Ruushka uu geystay fal aad looga naxo markii uu gantaal ku dhuftay xarun tareenka laga raaco oo ku taalla bariga Ukraine Jimcihii, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof. Midowga Yurub ayaa cunaqabateyn kusoo rogay in ka badan 200 oo qof oo Ruusha oo ay ku jiraan labada gabdhood ee uu dhalay madaxweyne Vladimir Putin. 2 maalmood ka hor ay ahayd markii Maraykanka ku dhawaaqay tallaabo noocan ah. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in haddii xukunka laga tuuro uusan aqbali doonin waxa uu ugu yeeray dowlad dibadda laga keenay. Waxa uu hadalkani jeeday xilli lagu wada saacadaha soo socda in baarlamaanka ay codka kalsoonida kala noqdaan, kaasoo la filayo inuu lumiyo. Cimraan Khan waxa uu sheegay inuu dhiban u yahay shirqool caalami ah. Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay markaasi u ogolaan doonto ilaa 1 milyan oo xujeeya inay kusoo biiraan xajka sanadkan marka la gaaro bisha Julay. Waa tiradii ugu badnayd kadib 2 sano oo xayiraada kahortaga corona uu saarnaa muslimiinta xujayda ah. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta dowladda ayaa tabisay in sanadkan ay xajinaya ay markaasi xajin karaan oo keliya xujayda da-dooda ay ka yar tahay 65 sano, islamarkaana qaatay tallaalka kahortaga cudurka corona. Warkii dunida wanaginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiya oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaalka Ukraine ayaa weli taagan. Madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay gantaal lagu weeraray istaan tareenada laga raaco oo lagu magacaabo Kramatorsk inuu ahaa dembi dagaal oo kale oo uu Ruushku geysanayo, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan dad lagu qiyaasay 50 qof, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay in UK ay u diri doonto Ukraine lacag dhan 100 milyan oo dheeri ah oo ah qalab military oo sidoo kale heer sare ah. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee Ukraine waxaa isku soo dubariday oo inala socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Shabakadda wargeyska Ukrainska Pravda oo soo xigatay duqa magaalada Makariv ayaa sheegtay ku dhowaad 132 meyd in laga helay magaaladaasi oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta caasimadda Kiev. Maamulka magaalada dekadda leh ee koonfurta dalka Ukraine ku taalla Odessa bandow 2 maalin ah ayay ku soo rogeen, iyadoo markaa laga cabsi qabo inay weeraro dhinaca gantaalaha ay dhacaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski gantaalaha lagu duqeeyey xarunta tareenka Kramatorsk uu ku tilmaamay dembi dagaal oo kale uu Ruushka geystay. Dowladda Ukraine waxay sheegtay duqeyntaasi inay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof, tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen. Maraykankana weerarka uu Ruushka la beegsaday xarunta tareenka Ukraine wuxuu ku sifeeyey mid arxan darro ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnsonna wuxuu shaaca ka qaaday hub casri ah oo qiimihiisu gaadhaya 100 milyan oo geni inuu Ukraine u dirayo. Slovakiyana waxay sheegtay nidaamka difaaca hawada ee S-300 ee dhulka laga gamo inay Ukraine u dirtay, halka Jamhuuriyadda Jekna ay sheegtay Ukraine in ay siisay hub isugu jiro taangiyo, qoryaha gantaalaha laga riday, weliba gawaadhida gaashaaman.
Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz wadamada ka fog Ukraine wuxuu uga baaqay in ay qaxooti badan qaabilaan. Midowga Yurub oo sii wada cunaqabatayn ka dhana Moscow ayaa shaaciyey cunaqabatayn ka kooban hakinta hantida Ruushka iyo xayiraado dhinaca socdaalka oo lagu soo rogayo 216 shakhsi oo Ruushka ka soo jeeda, oo ay ku jiraan laba gabdhood oo uu dhalay madaxweyne Putin. Dmitri Medvedev oo ah siyaasi aad ugu dhow Putin ayaa sheegay cunaqabataynada ay wadamada reer galbeedka saareen Ruushka inuu la mid yahay iclaaminta dagaal dhaqaale. Moscow waxay dalkeeda ka eriday 45 diblomaasi oo ka shaqaynayay safaaradda Ruushka ay ku leedahay Poland, taasoo jawaab uga dhigayso 45 diblomaasi oo Ruushka u dhashay oo ay Poland dalkeeda ka eriday.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo xogtaasi la socodsiinayay. Duulaanka Ruushka ee Ukraine waxa uu abuuray qalalaasihii qaxootiyada ugu xumaa ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka kale, waddamada Yurub waxay muujiyeen midnimo aan hore loo arag. Keliya ma aha inay cambaareeyeen oo cunaqabatayn joogto ah ku bilaabeen Ruushka, laakiin sidoo kale waxay ku deeqeen gurmadkii bini'aadanimo iyo sidoo kale inay guryahooda u furaan qaxoontigii kasoo yaacayay dagaalkaas. Laakiin hay-adaha gargaarka dhexdooda waxaa jira walaac sii kordhaya oo ah in deeqsinimada ku wajahan Ukraine ay leexin karto dareenkii iyo maalgelintii dhibaatooyinka kale ee tan ka duwan. Haddaba warbixin BBC du arrintaas ka diyaarisay waxaa soo jeedinaya Xasan Cali Geelle.
Good morning. Welcome. We are here in Geneva.
Muddo hal asbuuc ah ayaa hay-adaha samafalka ee fadhigoodu yahay Jeneva waxa ay ka hadlayeen waxyaabaha ay aadka ugu walwalsan yihiin. Qodobada maanta miiska saaran ayaa ah cunni yare ka jirta Haiti, rabshadaha ka jira Mozambique iyo sidoo kale halista macaluul ee ka jirta waddamada Yemen iyo Afghanistan. Hase yeeshee, inta badan suxufiyiintu waxa ay wararkooda diiradda ku saarayaan colaadda ka jirta dalka Ukraine. Robert Mardini oo ka tirsan hay-adda Laanqayrta Cas ayaa sheegaya inay sax tahay in haatan diiradda la saaro colaadda dalka Ukraine, balse waxa uu sheegayaa inaan marnaba la iloobin dunida inteeda kale.
Civilians in harm's way in Ukraine today deserve all our
Dadka rayidka ah ee waxyeeladu soo gaartay ee Ukraine maanta waxay mudan yihiin dhammaan naxariistayada ama dareenkayaga deeqsinimada iyo wadajirka ee aan aragnay. Balse waxaa la yidhi waxaa jira liiska qaylo dha'aanta colaadaha kale ee aan la xalin, kuwaas oo dhalinaya baahiyo badan oo dhanka bini'aadminimada ah maalinba maalinta ka sii dambaysa.
Of humanitarian needs day in and day out.
Walaacaasi Robert Mardini waxaa la qaba Jan Egeland oo haatan la shaqeeya hay-adda qaxootiga ee Norway ee NRC, balse muddo dheer waxa uu ahaa isuduwaha arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna si wanaagsan ula socdaa in dhibaatooyinka qaar ay daboolaan kuwii horay dunida ugu jiray.
It didn't get better in Afghanistan and Yemen and
Maysan ka fiicnayn Afghanistan iyo Yemen, Suuriya, Congo, Saaxiil iyo Venezuela. Waxaan haysanaa maalgelin yar oo waxaa nagu yaraa iskaashiga quwadaha adduunka si aan xaaladahaasi u wanaajinno. Marka waxaanu dareemaynaa culays badan, dhaqaale xumo iyo culays aan weligeed hore loo arag.
Overwhelmed like never before.
Yemen is at risk of the worst famine the world has seen in decades, according to the United Nations.
Tan iyo markii uu bilowday duulaanka dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa Qaramada Midoobay waxay isku dayeysay inay taageero u hesho xasarada cusub ee dunida ku soo biirtay. Hase yeeshee, iyagoo ay u samaysay dadka reer Yemen ee dhibaatadu ay haysato ayaa waxaa lagu ururiyey qaaraan ka yar saddex meelood hal meel wixii ay dalbadeen hay-adaha samafalka. Sidoo kale, yabooh kale oo loo sameeyey Afghanistan waxaa la helay kalabar wixii la doonayey.
Do we take food from the children that are hungry to give to the starving?
Barnaamijka cunnada ee Qaramada Midoobay ee WFP ayaa durbaba ku khasbanaaday inuu yareeyo cunnadii uu siin jiray dadka ay gaajada ba'an ku haysato qaybo ka mid ah dunidan aan ku noolnahay. Arrintaasi oo horseeday in madaxa hay-addaasi David Beasley uu jeediyo dalabkan.
Don't ask us to take food from the children of Ethiopia.
Ha nagu odhanina cunnada loogu talagalay carruurta Itoobiya u qaada carruurta Ukraine, ama cunto carruurta Afghanistan ka qaada oo ku quudiya carruurta Niger. Waxaan u baahannahay inaan gaarno dhammaan carruurta meel kasta oo ay macluul halisa ugu jiraan.
Everywhere that are on the brink of starvation.
Hay-adda WFP ayaa inta badan waxa ay Ukraine ka heshaa raashinka ay gaarsiiso dunida. Waddamo badan oo Afrikaan ahna waxa ay ku xiran yihiin raashinka sida galleyda oo kale ee ka imaanaya dalka Ukraine. Jan Egeland ayaa haatan ka walaacsan in haddii cunnadaasi ka imaan jirta Ukraine la waayo, dunidu ay ku khasbanaanayso inay u tartanto cunno.
Taasi oo sababaysa in waddamada saboolka ahi ay waayaan oo ay dhibaato badan la kulmaan.
Eritrea had nearly 97%.
Eritrea waxay heli jirtay ku dhowaad 97% qamadigii ka iman jiray Ukraine oo keliya. Dalalkan Afrikaanka ah ayaa hadda ku khasban inay suuqa caalamiga ah galaan oo ay soo bandhigaan dalabyo ka dhan ah Yurub iyo Waqooyiga Ameerika iyo waddamada kale ee Aasiya ee hodanka ah si ay cunno u raadiyaan. Runtii tani waa musiibo ku habsatay qeybaha ugu saboolsan adduunka, oo ay gaajoon doonaan.
Catastrophe for the poorest parts of the world. They will starve.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geelo warbixintaasina la socodsiinayay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli Bariga Afrika goor sheegto haatan sheegayso 7dii iyo 11 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna habeenkii xalay ahaa kulan casho iyo afur ahaa oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland uuna sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland ay ku ururiyeen lacag gaadhaysa 8 milyan oo dollar oo loogu talagalay gurmadkii suuqa Waaheen. Toddobaad ayaa laga joogaa tan iyo markii uu gubtay suuqaas oo ay ku hanti beeleen dad tiro badan, siyaabo kala duwanna uu saameeyey xaaladii ka dhalatay noloshii magaalada Hargeysa. Haddaba ilaa iyo hadda halka ay marayaan dadaaladii gurmadka ee suuqaas ayaanu kala xidhiidhnay guddoomiyaha guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen, Wasiir Cabdirasaaq Xuseen Sheekh Albani, oo khadka teleefonka iigu warramay.
Qasriga madaxtooyada waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo xukuumadda muxuu hogaaminaya madaxweynaha qaranku, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd in qaaraan loogu ururiyo dadkii waqtidooda ku luntay waxyeeladii ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen caasimadda Hargeysa. Ganacsatadii goobtaa isugu timi ay ku yabooheen lacag gaaraysa ilaa 8 milyan oo dollar oo tabarucaad ah.
Marka intaa xalay laga tago, dad badan baa jira oo dadaallo iskooda iyaguna meelo kala duwan lacag ka ururinayay. Dadka qorshe aad ku midaynayseen ma jira haddaad tihiin guddidii taakulaynta suuqa gurmadka Waaheen?
Marka hore waxaa jirtaa in aanu samaynay guddi ahaan, haddaan nahay guddigii heer qaran ee madaxweynu magacaabay, guddiyo farsamo oo laga hoos shaqeeyaa, ay ka mid yihiin guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa Waaheen iyo guddiyo kale oo nagala taliya arrimaha noocan oo kale ah. Marka guddida ganacsatadu qaadhaanka ay soo ururinayeen waxaanu u samaynay akoonno gaaray ku ururiyaan. Sidoo kale waxaa jirtaa guddida heer qaran waxay samaystay akoonno ay ku ridaan deeqaha ka imanaya xukuumadda iyo international NGO-ga, kaasoo labada sanduuqba hadhow la midayn doono.
Dad baa jira iyagu si shaksi ahaana wuxuu ururinayay, hadday tahay dhinacyada baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo dad abuurayaba barnaamijyada kale online-ka lacagta lagu ururiyo. Dadkaas ma jirtaan farsamo aad kula xidhiidhaysaan oo aad xogtooda iyo lacagta ay dadkii ka ururinayaan si loo aamino ku helaysaan lacagta ururiyaan, ma jirtaa mise iyagunbaa arkaysaan markay keenaan?
Dadka horta waxay u badan yihiin dad isxilqaamay. Marka dadkaa isxilqaamay waxaanu u jeedinay hadal aanu u sheegnay oo aanu leenahay waxaad ku soo hagaajin doontaan dhammaan wixii aad ururiseen akownada guddida ganacsatada iyo culimada ee ku soo shubi doontaan biidnillahi tacaala. Xidhiidhna waa lala sameeyey meelo badan oo ka mid ah, qaar badanna iyagaaba nala soo xidhiidhay, qaar ka midi waabay soo direen wixii ay ururiyeen. Marka horaan ugu sheegnay, iminkana mar labaad baan u sheegayna.
Ilaa iyo hadda ka guddi ahaan bal lacagta aad ururiseen ee idin soo gaadhay intee bay leeg tahay?
Guddiga ganacsatadu weli ma soo bandhiginin akoonkooda wax ku dhacay, laakiin ka ahaan annaga waxa naga soo gaadhay xukuumadda oo bixisay 2,530,000 oo dollar iyo lacag 1 milyana oo naga soo gaadhay Soomaaliya iyo lacag 1 milyan oo naga soo gaadhay dowladda Jabuuti iyo lacag raashineed oo iyaduna Jabuuti hadda ay bixisay oo ilaa 600,000 ah. Lacagta hadda na soo gaadhay waa intaa ka xukuumad ahaan annaga.
Intee bay markaa soconaysaan muddadan gurmadka ee lacag ururintu?
Muddo aan weli xadidnay ma jirto, laakiin waxaan jeclahay inaanu dedejinno yaalla ka dhigo markay soo rurto aanu deg deg u qaybino wixii aanu doonayno inaanu ugu talagalnay inaanu gaadhsiino dadkaa ku tabaaloobay suuqa, gaar ahaan dadkii danyarta ahaa oo iyagu aan sugi karaynin. Iyagana dee tirakoob iyo liisas iyo waxbay u baahan yihiin. Guddi baanuna u maaragtay u samaynay qof kasta oo ku ganacsan jiray suuqa oo rug iyo raas meel uun fadhiisan jiray way qoreen, waanay wadaan iyagoo kala saarsaaraya qof walba hantidii ka luntay intay ahayd Iyo markooda hore ay lahaayeen guddiyo dhisan: guddida khudradleyda, guddida hiliblayaasha, guddida soo jireenka ee guryaha qadiimka ah ee ka dhisnaa meesha, guddida bacadlaha iyo waratada. Iyagoo marka horeba guddiyo lahaa ayaanu xubno ka kala yimi baanu guddida ka dhex samaynay. Taasaana markaa ku hawlan. Markaana waxaanu bilaabi doonaa, insha Allahu tacala, weekend dadkii jilicsanaa ee aan waxba u kala hadhinin in aanu iyaga marka ugu horreysa aanu gaadhsiino wixii kaalmaha.
Marka waxay ka dhigan tahay lacagta aad ururinaysaan waa lacag aad si kaash ah kaalma ahaan u siin doontaan dadkii suuqa wax kaga gubteen, ma aha lacag dhisme iyo mustaqbalkii suuqa loogu talagalay.
Labadaba way noqon kartaa, hase yeeshee waxaanu kaloo diyaarinay lix suuq oo haddaanu gacanta ku hayno oo aanu temporary ahaan u dhisayno hadda, dhismaheedii aanu hadda fasaxnay, oo dadkii ku ganacsan jiray dib ugu bilaabi karaan ganacsigoodii inta suuqan dib loo dhisayo. Taa markaa waxa weeyaan lacagtaas wixii dadkaa jilicsan ay ka dhigan lahaayeen say nolol maalmeedkooda usii wadaan ayaa lagu talagalay inaanu siino, islamarkaana aanu ku xigsiino dhismihii waxa weeye suuqa oo aanu insha Allahu tacaala xukuumad iyo shacabba iskaashan doono.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii diintii Awqaafta ee Somaliland, Wasiir Cabdirasaaq Xuseen Sheekh Albani, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Haatanna dhanka iyo Koonfur Galbeed, waxaa magaalada Baydhabo ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si xal looga gaadho cabashada Koonfur Galbeed ee doorashada. Dhanka kale, odayaal dhaqameedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa muujiyey cabashadooda ku aadan xildhibaanada laga reebay shahaado siinta kadib markii lagu eedeeyey in doorashadooda ay wax ka khaldanaayeen. Haddaba waxay BBC du la hadashay Ugaas Malaaq Ibraahim Macalin Cali oo ka mid ah salaadiinta Koonfur Galbeed, waxa uuna khadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Cabdiqaadir Yuusuf Cali, waxa uuna ugu horreyn weydiiyey bal waxa ay ka cabanayaan.
Walaal, waxaan ka cabanaynaa, waad og tahay horta Soomaaliya waddanka oo dhan baa doorasho dadban ka dhacday. Marka Cabdiqaadir ow, odayga waxaad moodaa xoogaa khilaaf isaga iyo nin kale ka dhaxay inuu nagula dul dhacay doorashadii dadbaneed oo meelaha qaarba qori la isu qaatay oo dad ku dhinteen. Koonfur Galbeed dad kuma dhiman, qori la isuma qaadan. Hadday wax khaldameen dalka oo dhan bay ka khaldan yihiin. Ra-iisul wasaaraha isaga iyo madaxweynaha khilaaf ka dhaxeeyuu rabaa in uu Koonfur Galbeed iyo Fahad Yaasiin ka gudo. Marka xoogaa waxaad moodaa faras dameeraha ku jira in la rabo in fardaha laga gubo.
Ugaas, marka ma la xiriirteen mas-uuliyiinta aad ka cabanaysaan?
Ha, waa lala xiriiray. Kolleyba madaxweynaha iyo dadkii mudnaa inay la xiriiraan way la xiriireen. Xoogaa wuu isku adkeeyey de, xaqna uma leh, isaga xaq uma leh. Dad laga doortay Koonfur Galbeed sida gobollada kale unbaan annagu u nahay dowladda, ma ogi dad gaar ahoo de gacantogaaleen toos looga samayn kara annagu ma nihin. Dadkaan la mid nahay, gobol laga xukumo dowladda federaalka waa nahay. Ra-iisul wasaaraha laakiin xoogaa culees aanan xaq u lahayn buu na soo saaray.
Sidaan ognahayba Koonfur Galbeed dowlad ayay leedahay oo waxaa ka hadlay arrintan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale. Idinkana waxaad tihiin odayaal dhaqameed, arrintanna waa arrin siyaasadeed. Marka adinka waxaad faraha la gelaysaan sooma ahan howl aan hawshiina ahayn?
Maya, doorashadaba annagaa xaq u leh, qof iyo cod ma aha. Madaxweynaha inuu intuu ka hadli lahaa inaan annaga ka hadalnaaba xaq eh. Annagaa shuqul ku leh doorashooyinka gobolka la iska doortayna, annagaa doorashada maamulnay odayaasha ah, hadday xun tahay hadday wanaagsan tahayba. Marka doorashada markay qof iyo cod gaartay siyaasiyiintu ka wada hadli karaan, laakiin hadda annagaa iska leh.
Malaaq, haatan dadaalo ayaa socda oo arrintan xal loogu raadinaya, waxaana magaalada Baydhabo ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka soo cabashadiina uma muuqato mid ka hor dhacaysa dadaaladaas. Maxaase diidaya inaad sugtaan natiijada ka soo baxda dadaaladaas?
Maya, kama hor dhacayno. Annagu Qoorqoor hadduu noo yimid mas-uuliyiinta Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Maantaba ra-iisul wasaarahan dalbanay, isaga hadduu noo yimaadana ra-iisul wasaaraheni waaye. Waxa dadaal ah oo aan ka hor dhacayno male. Dad nabad diidayana ma nihin annagu, nabad waa nala ku og yahay. Ilaahay hadduusan diidin, dadaal walba oo wanaag keenayana diyaar baan u nahay inaan la shaar garayno oo dadka la wada hadalno. Ma annagu dhibaato kale ma qabno. Kuraastii laga gudbiyey Koonfur Galbeed in la kala qaqobo oo qaarna la reebo qaarna la qaataan diidaynaa, ma ogi. Wax kaloo dhibaato ma qabno, nacaab ra-iisul wasaare ma qabno, dhibaato kaloo na hayso male. Laakiin kuraastii laga doortay Koonfur Galbeed in qaarna lagu dhego qaarna lasii daayo oo dadkii la siyaasadeeyaan diidaynaa. Ra-iisul wasaaraha maanta waan u sheegnay, Waa ka codsanay, waxaan ugu baaqnay inuu iska sii daayo kuraastaasi. Xilli hadda khilaaf la koriye ma aha. Soomaaliya xaaladeedu waa un mid Ilaahay og yahay. Xilligii la isku celcelin lahaa ee loo nabadoonayn lahaa baa la joogaa. Marka tafraaruq iyo dhibaato iyo dowladda waad og tahay, hadda 2 sano ay sii jiitamaysaa doorashadii xilligii la rabay. Marka waxaan rabnay kuraastii laga gudbiyey halkan sidooda in loo qaato. Culays kaloo siyaasadeed hadduu jiro madaxday qusaysaa, laakiin doorashadan diidaynaa in laka siyaasadeeyo. Kuraastii Koonfur Galbeed ka gudubtay waa isku mid, in kuwana la xalaaleeyo kuwana la xaarantameeyaan diidaynaa keliya. Ra-iisul wasaarahana ma necbin, dowlad diidna ma nihin, derisna ma necbin, insha Allahu tacaala dad sharci diidayana ma nihin innagu.
Kaasi waxa uu ahaa Malaaq Ibraahim Malaaq Macalin Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Koonfur Galbeed oo sheegayey inay ka cabanayaan in xildhibaanadooda si gaara shahaadada ee xildhibaannimada loogu diiday. Haddaba qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaas kasoo aragti dhiibtay. Dhegeyste lagu magacaabo Faarax Maxamed Xirsi oo Gaalkacyo kasoo qoray wuxuu leeyahay: odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee cabashada ka muujiyey in qaar ka mid a xildhibaanadooda si gaar ah loo beegsado, runtii cabashadaasi waa ma jirta, waxaanan ugu baaqayaa, buu yidhi, guddiga doorashooyinka dalku inay ka laabtaan go'aankay ku hakiyeen kuraastaas si dalku hore ugu socdo looguna saara, buu yidhi, xaaladda murugsan ee siyaasadeed. Dhegeyste kale oo ka duwan oo aragtitaa ka duwan qaba oo isna lagu magacaabo Jimcaale Maxamuud Aadani wuxuu yidhi: odayaasha cabashada ka muujiyey in la beegsanayo xildhibaano gaara maaha mid waxna mid maaha, buu yidhi, mid wax macno ah samaynaysa, waayo xildhibaanada, buu yidhi, dowladda Soomaaliya ayaa amnigooda mas-uulka, waxayna ila tahay, buu yidhi, in mas-uuliyadda amniga dowladda looga dambeeyo. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo aragtidooda noo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebook. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka St Mary's Stadium, kooxda Southampton ay ku qaabilayso kooxda Chelsea. Chelsea oo ciyaartii ugu dambaysay ee horyaalka Brentford gurigeeda ay ku ciqaabtay, ma awooda inay ka soo kabato guuldarradaasi oo ay dhibcaha ka qaadato Southampton, mise Southampton ayaa taaka u dhigi doonta Chelsea oo doonaysa inay xagsato kaalinta saddexaad ee horyaalka? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5ta galabnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 3da galabnimo wakhtiga London. Waxay naga xusuusa Sabtidan in idaacadda galabnimo ee Dunida iyo Maanta ay soo geli doonto 4:30 galabnimo saacadda Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Dhegeystayaal, hawday malaanina ciyaartaas iyo idaacaddeenna galabnimo oo wakhtigeedii kasoo hormari doonta galabta, soona geli doonta 4:30, sida uu Mawlid inoo sheegay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa go'aamisay in miisaaniyadda ugu badan loo qorsheeyo dhanka beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, loona dhimo cunno yaraanta iyo sicir bararka ka dhasha sicirka aan fadhiyin ee sarrifka lacagaha, sidoo kalena looga maarmo deeqaha iyo gargaarka dibadda. Haddaba qorshahaas iyo sida uu hirgeli karo ayaanu ka wareysanay Doctor Cabdiqaadir Iimaan oo ah wasiirka xafiiska kheyraadka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna u warramay weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Wasaaradda waraabka iyo dhulka joogooda hooseeyo iyo xafiisyo kala duwan oo sida xafiiska beeraha, xafiiska waraabka, xafiiska horumarinta xoolaha, iskaashatooyinka, cilmi baarista, environmentiga. Marka muddo 3 bilooda diyaargarowgaasa lagu jiray. Qorshihii marka waa lasoo dhamaystiray. Marka iyadoo qorshihii la sameeyey ba haddana waxaa dhacday in shirweynihii xisbiga isna go'aanadii la qaatay ay ka mid ahayd in wax soo saarka beeraha xoogga la saaro. Sababta keentay marka haddaad ku noqdo waa dhowr shay baa keenay. Waa marka koowaad deegaankeenu aad buu u ballaaran yahay, laakiin iyadoo saas jirto, deegaankii oo ballaaran, dhul beeraha ku habboon leh, roobka uu fiican yahay, dhulka biyaha webiyadii ay qulqulayaan, dhulka qaarkiina biyaha dhulka hoosta ku jira ay badan yihiin, durdura ay jiraan, ba haddana cunto inagu filan aynaan na soo bixin oo cunto badan oo kaalmo ay noo timaado ama cunto banaanka laga keenay iyo tu deegaanada kale ka timaadaba. Marka waxa inagoo khayraadkaasoo dhan haysana, dee in la soo saarto cunto inagu filan iyo tu la dhoofiyada waa la karaya, hala sameeya lisi. Taas waa mid. Ta labaad, adduunka isbedel baa ka jira. Wadamo badan cuntada dhoofin jira hadda diyaar ma inay dhoofiyaan. Xataa haddii lacag la haysto, in cunto la keensado way adkaan doontaa mustaqbalka, taana way naga sii taxadiro. Ta afraad, dadkeenu ama xoolo ama beeray ku dhaqan yihiin, In si casriyaysan xoolihii beerihii loo galo si noloshoodii wax looga bedeli karo.
Waayahay, lacagta miisaaniyadda la idiin qabtay hadda maxaa idiin qorshaysan oo aad wax ku qaban doontaan si wax soo saarkaasi aad rajaynaysaan loo helo?
Horta weli miisaaniyad lama qaban, oo tan koowaade qorshahan dib u casriyeynta beeraha weli lama ansixin, laakiin marka la ansixiyo muddo 5 sano socon, marka qorshaha la ansixiyo kadibna waxa la isweydiin lacagta halka laga keenay. Taas waa mid. Si kasta haatee qorshayaasha annagu aan ka fikirayno waxaa ka mid ah kow, in wax soo saarka la casreeyo oo machineries la helo. Tusaale, dhulka beriga hore waxa lagu fali jiray ama gacan ama dibi ama awr, waxyaabahaasa lagu fali jiray. Laakiin markaad fiiriso, haddii dhul aad u badan in la beero la rabo, waxyaalahaasi ma shaqeynayaan. Ta labaad, dhalinyartu maanta da-da yarta way ku adag tahay inay dibi ama rati isticmaalaan, laakiin cagaftu dhalinyartiina waa wax soo jiidanaya, islamarkaana waa wax dhul badan lagu fali karo. Kow waa marka cagafyada waa in xoogga la saaro. Ta labaad, dhulka webiyada biyo badan ayaa maaragtay iyagoon beertii gaadhin marka webiga laga qaado, kanaalada maadaama ay carro yihiin ayaa ku lumaya beertii iyo webigii inta udhexaysa. Marka qorshayaasha sanad waxaa ka mid ah in kanaalo sibidha la dhiso si biyaha lumaya beerta iyo webiga inta udhexaysa la yareeyo. Marka kanaal sibdhisan la sameeyo, biyaha 95% beerta ayay galayaan. Ta saddexaad, in gashiyada kala duwan beeraleyda ay helaan, sida abuurada kala duwan ee tayeysan inay helaan. In marka beerta la gooy kadib qalabkii kala duwanaan la helo, in aqoon cilmiyeysan beeraleyda la siiyo iyo kuwa beeraha ku howlan, in horumarka beeraha ee magaalooyinka laftigiisana xoogga la saaro. Haddii sektorka beerahan wax ka taataabto, waxyaalahaas baa ka mid ah.
Waayahay, si guud markaan u eegno wacyiga ku aadan falashada beeraha ee dadkeenna wuu hooseeyaa. Taa qorshaha ma idinku jirtaa inaad wacyiga dadka kor usoo qaadaan?
Way ku jirtaa. Macnaha hay'adaha kala duwan ee dowladda, ha noqoto heer degaan, heer gobol iyo heer degmo, waxyaalaha ay sanadkan xoogga soo ridana waxaa ka mid ah wacyigelinta dadka, bulshada la wacyigeliyo oo maaragtay aada loogu jiheeyo dhinaca wax saarka beeraha.
Doctor, saameynta ay abaartu ku keento hab nololeedkii miyiga iyo xoolo raacatanimada waa la dareemi karaa. Soo noqnoqoshada abaaraha ba'an, dad badan ayay abaaruhu xoolo tireen. Dadkaas inaad hab nololeedkooda wax ka bedeshaan oo aad beeraley u bedeshaan ma idinku jira? Waxaa jira dad aad u tiro badan oo abaartan ugu dambaysa iminka ay waxaa weeye xoolo tirtay oo iminka barakacayaal ah oo ku sugan tuulo walba iyo magaalo walba dusheeda.
De horta dadka habnololeedka ay rabaan iyagaa la weydiin, laakiin dowladdu habnololeedka shacabka uu rabo ayay ku taageeraysaa. Kii raba inuu xoolo dhaqato ku noqdo waa in lagu taageero taas, kii beera inuu fasho rabo waa in beeri lagu taageero. Habnololeedka shacabku rabaan in lagu dhiirigeliyaa muhiima, sababto haddii la yidhahdo xagga ungal oo lagu qasba dadka, macno badan ma keenayso, laakiin shacabku nooca ay rabaan marka ayay noqonaysaa ta lagu taageerayo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka xafiiska kheyraadka beeraha dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, oo u warramayey weriye Ismaaciil Ibraahim Burgab. Haddaynu dhanka iyo ciyaaraha eegnana, waxaa la ciyaari doonaa maanta horyaalka Ingiriiska ciyaaro badan oo muhiima oo ka mid ah kooxaha kulmaya waxaa ka mid ah Everton iyo Manchester United 2:30, 5ta galabnimo Arsenal iyo Brighton, isla sidoo kale 5ta galabnimo Southampton iyo Chelsea. Waa ciyaarta tabinta tooska ee BBC aad ku dhegeysan doontaan, taas oo barnaamijka galabnimo uu galabta soo geli doono 4:30, 5tana ay bilaami doonto tabinta tooska ee ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Chelsea iyo Southampton. Sidoo kale waxaa kulmi doona kooxaha Watford iyo kooxda Leeds United ee 5ta galabnimo iyaguna ay ciyaari doonaan. 7:30na waxaa wada ciyaari doona kooxaha Aston Villa iyo kooxda Tottenham. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro ka tirsan horyaalka lagu magacaabo League One-ka Ingiriiska oo kooxa yaryar oo tiro badan ay kulmi doonaan maanta. Intaas baynu ku saafmeeraynaa ciyaaraheenii tan iyo kulanti dambe. Dhegeystayaal dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbilood la socodsiinayay barnaamijkii subaxnimo. Nabaddiino.